Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa halkan aas qaran loogu sameeyey maareeye ku-xigeenkii hore ee dekedaha Somaliland, Cumar Abokor Jaamac, oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, taasoo shil gaadhi ku geeriyooday maalintii shalayto. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobollada Saaxil iyo Togdheer, iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan, culimaaudiinta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi dhammaantoodba dadkii halkaasi ka hadlay Alla uga baryeen inuu naxariista janno ka waraabiyo maareeye ku-xigeenkii hore ee dekedaha Somaliland.
Aaskii Cumar Abokor, maareeye ku-xigeenkii hore ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, maantun bay noqotay tiisi. Ilaahay maanta wuxuu nooga baahanyay duco. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Cumar Abokor in badan baan saaxiibkay buu ahaa, meel baan wada joognay, meel baan ka wada shaqaynay. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon sakhiyuu ahaa, addoon dadka u naxariistuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo dadka u naxariisan jiray.
Subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa marxuumka Cumar Abubakar Jaamac, Ilaahay subxaana watacaala waa saacaddu ugu baahi badan yahay, Ilaahay subxana watacaala inuu kelmadda haabitka ah ku sugo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo qarankii Somaliland oo ka baxayba inuu samiriyo iimaan Ilaahay subxana watacaala ka siiyo. Anagoo aqoon badan baanu lahaa, isagoo yar, annagoo yar yar ayaa nin badan isnaqaanay, ilaa iyo maanta 40 sano ku dhowaad baan si fiican u aqaanay. Shaksi buu ahaa Ilaahay subxana watacaala ku galaday inta qofka muslimkaa laga eego inuu af gaabnaa, gacantiisu gaabneed, carabkiisu gaabnaa, dadkuna ay ka nabad galaan. Qofka muslimkaana waa qofka ay ka nabad galaan dadka kale ay ka nabad galaan. Almuslim man salama almuslimiina bilisaanihi wayadihi. Qof inta hadduu ku sifoobo wanaag ka maqan haba yaraatee ma jirto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qofka adduunka wuu ordaa, wuu cararaa, wuu xoogsadaa, wuu cibaadaystaa, inta keliya ee wuu la tagaa la shir tagaana waa inta halkaasu ina wada huran dhammaanteen bayna wada sugaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay kelmadda haabitka ah ku sugo, oo kelmadda innaga iminka intay nool nahay afkeena ku fudud, laakiin halkaa marka la gala adag, in Ilaahay subxana watacaala kelmadda haabitka ku sugo.
Inuu naxariisto. Kelmadda hadda markaynu ka dareerno inagoo saqadheenu sii baxayso, waxaa la weydiin doonaa kelmadihii xaqa ahaa la weydiin doonaa qofku uu kala dooranayey labada wado. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu waddada saxdaa ku sugo, ta afartaa kelmadood Ilaahay subxaana watacaala ku sugo. Inaga intaas inuu ka baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala caawal khayr qabana ka siiyo ubadkiisii, ooryihiisii iyo qaranka guud ahaan iyo ehelkaba. Ilahay subxana wataala intaasaynu uga baryaynaa.
Anigu 46 sannadood baan isnaqaanay. Uuladii baa nala wada, uuladii baa Cumar nala wada qoray, isku galaas baanu ahayn. 46 sannadood ilaa 47 sannadood baan isnaqaanay. Wuxuu ahaa shaksi aad u wanaagsan. Weli intaanu isku ardayda ahayn, isku galaaska ahayn, weli qof lama kala jeedin. Wuxuu ahaa shaksi aad u wanaagsan, wuxuu ahaa shaksi niyad wanaagsan. Anigu 47 sannadood baan isnaqaanay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatulfirdowse ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cumar Abokor Jaamac. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta kelmadda qura ee ku habboon aynu odhan karnaa waxa weeye inaynu u ducayno. Allahuma akfirhu warxamhu baynu leenahay. Cumar in dooraan aqaanay abtigay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Weli qof ay murmayaan ma arag. Waxaanay ka muuqataa tacsidiisa ka muuqataa iyo dadkii reer Somaliland siday u soo dareereen ummaddu. Marka waxaan leenahay Ilaahay ergada ha inaga aqbalo. Ergeynu nahay, Ilaahay ergada ha inaga aqbalo. Ilaahu ergada naga aqbal, Ilaahu ergada.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Eheladii, carruurtii, xaasaskii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay waxaan ka tacsiyadaynayaa marxuum Cumar Abakor. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisa geeyo, qabrigana u waasiciyo, su'aalaha u fudaydiyo. Waad arkaystaana mujtamacaa isu yimi baa ka markhaatiya nin afgaaban buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Raajicuun, ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof walba maalin buu leeyahay, mana akhriso, mana awasho, mana qadinto. Ilaahay waxaan weydiinaa Cumar Abakor jannat alfarduus culya in Ilaahay u naxariisto.
Uga bilaabo qabriga min rawdati janna ayaa ilaa weydiinna. Runtii dadkeennu caado waxay isaga leeyihiin inay yidhaahdaan ammaanna u dhimo, cayna u guurso, laakiin tani maaha. Cumar Abakor anigu aqoon baanu leeyay. Standard fourka markaan ahaa baa wulada lasoo qoray Cumar. Anigii rag badan halkan imanka iga dambeeyo xoog digdiga ka mid yahay, si wacan baanu garanaynaa. Xoodan qaylay deganaayeen, si wanaagsan baanu garanaa. Qof wacan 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 ilaa yaraantiisii kun buu dakara buu ahaa. Qof waliba saacad buu leeyahay. Innagayna halkaa maanta joognaa ayaa imaka marka la baxo aan war isu hayn waxaynu mudan doonno. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Rabbiga macbuudka ah in Ilaahay u naxariisto.
Shaksi qiimo badan oo runtii aad iyo aad ugu naxariis badan bulshada dhexdeeda, u cibaado badan. Waxaanay ka muuqataa aaskiisa ayay ka muuqataa, qof walibana noloshuu xabaashiisa kusii qotaa. Wuxuu maanta inooga bahayay inaynu ducayno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamihii qaaliga ahaa uu baxay in Ilaahay subxaana wa tacaala jannatilfirdowse geeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo sakaraadkii dhaafiye, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa su-aasha ugu fudaydiyo oo qabriga u waasiciyo, jannatilfirdowsana Ilaahay geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Alla ka siiyo.
In Ilaahay janna firdowse geeyo, su-aalahana in Ilaahay u fududeeyo, qowlka taabadkana Ilaahay ku sugo. Maanta marxuumkan xabaashiisay ka muuqataa inuu qof islaama oo wacan ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowse geeyo, qabrigana u waasiciyo, su'aalahana u fududeeyo, wixii dembiya uu lahaana Ilaahay uu u dembi dhaafo, isagaa qafuura raxiinah.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Cumar Abokor Jaamac in badan baan ka aqaanay, jid baanu wada maray, jidiin baanu wada cunnay, muddo 40 sannadoodaanu wada isnaqaanay, saaxiib ahayn, ilaa iyo safeeriyaannu iskala nimi. Wuxuu ahaa qof wacan. Ilaahay waxaan la hortagaa inuu qof wacan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Cumar, Ilaah u naxariisto. Ilaahow saddexda su'aalood ee xaqa ah ee aanu dhaafahayna qabriga lagu weydiinayo Ilaahow ku sug. Ilaahow saddexdaa haddii uu baaso imtixaankiibuu baasay, Ilaahow saddexdaa ku sug.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Cumar Abubakar Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii, carruurtiisii, asxaabtii Ilaahay samrigeygana ka siiyo. Cumar Abubakar wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo Ilaahay ummaddiisuna ka nabad gasho, khayrka Ilaahayna ka shaqeeya.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horreyn waxaan tacsiyo u diraynaa ehelka iyo qaraabada uu ka baxay Cumar Abubakar Jaamac. Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiya ayaan leedahay.
Min riyaad aljanna Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo qabrigiisa, su-aasha xaqaana Ilaahay subxaana watacaala uu ku sugo. Asxaabtii, ehelkii iyo qaraabadii oo ay ugu horeeyaan xaasaskii iyo carruurtiisii, Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Marxuumku wuxuu ahaa addoon cibaado badan, naxariis badan, dadka inuu wax taro jecel buu ahaa. Ilaahay wixii wanaagee uu shaqaystay Ilaahay maxay tolay ha u aqbalo, midigta ha uga dhiibo. Shil buu ku dhintay, cadaabulqabri ma laha. Ilaahay ducadeenna ha u aqbalo, qabrigiisana ha ka yeelo beer ka mida beeraha jannada. Aamiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafs daa'iqatu mawt. Cumar maalintiisuu tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa maalmo khayr leh ayuu dhintay, in Ilaahay subxaana wa tacaala samir yaman ka siiyo. Annagu qoys baanu ahayn. Runtii ma garay waxaan maanta ku cabiro. Haddii ciid loo daynaya dunida, Nebi Maxamed baa loo dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waynu dhimanaynaa, qof kastana taasaa horan. Waxaa leeyahay Ilaahay qoysaskii iyo carruurtii iyo guud ahaan qaranka iyo Somaliland oo ka baxayba Ilaahay samir yaman ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alladii asaaba musiibatin qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan u tacsiideynaynaa marxuum Cumar Abubakar Jaamac, ehelkiisii, asxaabtii, qaranka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Marxuumka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaanteen inuu samir iyo iimaan inaga siiyo, isagana inuu ku sugo qowlka saabitka ah. Marxuumka waxaynu ugu ducaynaa jannatul firdowsa.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Sokiyo, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#.